War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu si buuxda u taageerayo magacaabista golaha wasiirada. "Waxaan si buuxda u soo dhoweynaya magacaabista uu sameeyey Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tallaabada tan xigtana waa go'aanka baarlamanka sida uu dhigaya dastuurka kumeel gaarka ee federaalka, ayuu ku bilaabay hadalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu marnaba inaga lumin howlihii waxqabadka aan ku soconay, iyadoo howlihii dowladda ay si caadiya u socdeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waxaa muddadaasi waxa laga qabtay arrimo dhowra oo muhiimna ah oo ay ka midka yihiin dhismaha guddiga xuduudaha iyo arrimaha federaalka, magacaabista xubnaha guddiga fulinta, guddiga dastuurka. Toddobaadkii hore waxaanu si miradhala u martigelinay shirkii ugu horreeyay ee wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho 24 sano kadib. Horumarka dhanka militariga, fidinta adeegyada gargaarka iyo howlaha xasilinta iyaguna si caadi ayay u socdaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa socotay shaqooyin badan oo daahsoon oo la doonayay in lagu soo dhiso dowlad shaqaysa. Haatana dowladda waxaa looga fadhiyaa inay wax badan wax ka bedesho nolosha shacabka Soomaaliyeed oo dhan dalka ku nool, sida fidinta adeegyada waxtarka u leh bulshada. Waxaana si aad ah ugu warayaaqnay in horumarkaasi uu ahaa mid dhanka wanaagsan loo adeegsaday, islamar ahaantana waddanka ka dhigay qaran curdun ah oo leh dowlad shaqaysa, halkii hore loogu aqoon jiray qaran dhicisoobay. Sidaasna waxaa lagu yidhi warkan qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkiisa waxa uu kaga hadlay arrimo muhiim u ah inay qabato dowladda Federaalka Soomaaliya. In deg deg loo wajaho waxyaabaha muhiimka ee qaranka horyaala, waa inaanu si deg dega u sameynaa sharciyada muhiimka ah, sida dhismaha guddiyada loo baahan yahay, lana xaqiijiya samaynta wadatashi shacabka laga qaybgeliyo, kaasoo horseedi doona gaarista saddex umuurood oo saldhig wa hiigsiga sannadda 2016-ka: dib u eegista dastuurka, dhismaha maamul goboleedyada iyo diyaarinta doorashooyinka qaran oo waddanka Soomaaliya ka dhaca, ayuu yidhi madaxweynaha dalka. Waa inaanu xaqiijinaa muhiimadda inoo leedahay inaanu qaadno tallaabooyin looga gol leeyahay inay saameyn waxtar leh ku yeeshaan nolosha Soomaalida. Waxaan taasi ula jeedaa in nalooga fadhiyo inaanu qaadno tallaabooyin muuqda oo dhanka xasilinta waddanka, kuwaasi oo isku xidhaya shacabka iyo dowladda, in ugu dambayntii laga guulaysto Al-Shabaab, la dagaalanka musuqmaasuqa, saamaynta hanaan dowladeed ay ku heli karto daqli loo isticmaalayo dhismaha dugsiyada carruurta ay wax ku bartaan, in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuuris iyo daryeel caafimaad oo qoyskeenna oo ay wada helaan. Waxaa kaloo waajib naga saaran yahay inaan lasoo baxno khayraadka waddankayna si aan uga wada faa'iidaysano, lagana shaqeeyo samaynta xaalad wanaagsan oo lagu horumarin karo adeegyada gaarka loo leeyahay. Dowladda cusub waxaa horyaala liiska ay ku taxan yihiin waxyaabo badan oo muhiim ah, kuwaasi oo u baahan go'aan qaadasho isxilqaamid si wax weliba sida loogu talagalay ay u fulaan. Waxaan ugu dambayntiina filaya in baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu si deg deg u ansixin doono xubnaha cusub ee golaha wasiirada lasoo dhisay, islamar ahaantana ay xubnahaasi cusub si deg deg ay u gudageli doonaan howlaha horyaala. Waxaana sidaas lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ayaa isku diyaarinaya siday u yeelan lahaayeen dhowaan kulan looga arrinsanayo kalsoonisiinta xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaaraha dalka uu soo dhisay, oo rajo wanaagsan laga muujinayo ansixinteeda.